بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم. Casuulaati dhammaantiin adduunka meel weliba ka joogtaan, waxayna leeyahay maalin wanaagsan oo qurux badan Ilaah subxaana watacaala dhammaanteen hanooga dhigo. Soo dhawaada xabiibaad galbi, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. See tihiin? Ma ladan tihiin? Annaga waa ladannahay, allahuma laka alxamdu washukru. Adinkana waxaan rajaynayaa in maxay hayde caafimaad qabtaan oo caafimaad qab ay ugu daawanaysaan. Ilaahay inii siyaadiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, intii dhimatana raxmaanka Allah Ilaahay subxaana watacaala u weydiineynaa inuu naxariisto. Fa waa inu soo dhaweynayaa marka mar labaad sida quruxda badan channelka la socotaan oo ugu xiran tihiin, waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin oo isku duuban. Jazaakum Allahu janna, xabiibaad galbi. Maanta waxaa rabnaa hadduu Ilahi subxaana watacaala iyo ogolaado qureec inaa inii soo gudbiyo oo caafimaad, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yacni qof kasta oo raba caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo, gabar kasta oo rabta inay qurux badnaato oo jirkeeda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni caafimaadkiisa oo isku dheelitirnaado, maxay nafaqadiisa aa rabaa inay ka faa'iidaysato. Fa marka ka faa'iidaysta, si fiicanna u daawada. Allah ina barakeey. Haddaa ka heshaana asxaabtiina usii share garee. Haddaa ka heshaana insha Allah waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiina. Like-ta saara insha Allah. Baaraka Allahu fiikum xabiibaati. Waxaa yani channelkeena waxyaaba badan oo isugu jira xaqiiqatan. Marka waxay aada usoo codsateen cuntooyinka wax inii taraayo gabdhaha khaasatan, nafaqa aa ka helaysaan ee jirka inii qurxinaayo, ee hooyooyinkana maxaa la dhahaaye ee awood iyo tamar intaba ay ka helayaan. Fa marka muhiim jiddan waaye waxa aa cunaysa inaa ogaato oo aa barato maxay yihiin, maxaana ka helayaa, maadaama maxay ahayde adduunka hore aanan ahayno, maxay ahayde cuduradii iska bateen. Gabdhihii mar weliba dee maxay ahayde dhakhtar ay tagaan. Xaqiiqatan yani barnaamijka aan ka hadlaya anaa ku dhex jiro ee la leeyahay maxay ahayde ukumahaaga daciif waaye, ee la leeyahay yani nafaqadaada liidato, ee la leeyahay maxay ahayde yani hormoneskaaga oo dhan baa khalal ku jiro. Marka waxyaabahaas waxaa inoo keena waxyaabaha khaldan ee aan cuneyno iyo stresska badan iyo welwelka badan ee aan haysano. Marka stresska iyo welwelka waxaa kaga bixi karnaa inaa Ilaah subxaana watacaala aa u cararno. Hoos adduunaa la joogaa, adduun xitaa stress iyo madax xanuunka ma dhammaanayo, laakiin inta adi iska dabaalin karayso waa inaa iska dabaalisaa. Laakiin haddaa tiraadid waa israacinaya, xitaa adaa ku waalanayo, ku dhimanayo, adoo waxba aanan ka qabanin waa ka tegaysaa. Fa marka waxaa lagaaga baahan yahay yani sabir badan, farxad badan. Taana waxaa ka heli kartaa inaa habeenkii siqda dhexe soo kacdo, dadkoo jiijiifaan yaa soo kac, maxay ahayde qiyaamuleylka duko. Xaqiiqatan quruxaa laga helaa, farxadaa laga helaa, caafimaadaa laga helaa, risqiyaa laga helaa, awlaadaa laga helaa. Ilaah subxana watacaala wax allaale waxaa weydiisato waqtigaas waa ka helaysaa, oo weliba qalbigaaga uu nadiif uu yahay, mush qalbigaaga xiqdi iyo xaasidnimo ka buuxo. Ina Ilaah subxana watacaala intaa hortagto aa bariso, iska cafi dadka wixii ku dulmiyoo dhan, wax xun ku dhahay waxba ha kasoo qaadin, koos adduun waaye, laba maalin waaye. Iska qosol, iska farax, iska cafi, ayagaa dhib qabo, ma garateen? Fa marka taasaa idinku waaninaya, maadaama aad usoo codsateen Marwa waanadaadaa jecel lahay nawaani. Allah ina barakeeya. Anigu waa ina jeclahay xabiibaati. Ilaah subxana watacaala waxaa weydiisanaynaa dhammaanteen kuwii Jannatulfirdows alaclaa maxay ahayd ku wada kulmo inuu Ilaahay inaga dhigo. Marka caafimaadkiina ka shaqeeya, stresska iyo buuqa iyo xanaaqa inuu hormoneskaaga iyo caadadaada iyo quruxdaada ku dheela mahane, xaqiiqatan yani waxba ma kuusoo kordhinayo. Marka caafimaadkaaga dib ugu laabo, intaa farxi karto farax, istikfaartaada la imaaw, saliga Nabiga caleyh afdal salaatu wasalaam, xooqaladaada, yani digrigaaga afka ku hays. Xaqiiqatan qof waxaa noqonaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux badan, yani nuurkiisa uu baxaaya ee laleeyahay maxaa marsata, maxaasaan dhan aa ugu nuureysaa. Marka haddaa rabta inaa qurux badnaato, Ilaahay subxaana watacaala raaligeli, asagaa kaaga baahan inaad raaligeliso, mush bini aadan yani inaad raaligeliso. Faraxmaanka raaligeliya, dikrigiina, istikfaartiina, sadaqadiina iyo qur-aankiinana maxay ahayde yani dhexda uga jira, ma garateen? Marka intaasaa inii dardaarmaya, muhiim jiddanna waaye yani inaa wax weliba oo wanaagsan aa isku sheegno, because adduunka walaal lagu yahay, soo maaha? Maadaama adinkana aad soo codsateen. Baaraka Allahu fiikum xabiibaati. Marka warkaa badiyaa rajaynayaa, laakiin marka waxaa u badiyay waxay tahay wax oo in laga hadla ay sax tahay ka hadlaynay, aana isku baraarujinayna, maadaama adinkana aad aa u jeceshiin. Anina ma jecli fiidiyoyada dhaadheer xaqiiqatan, laakiin markii la huri waayo uu dheeraanayaa qofkii, yani asagana dan leh oo u quseeyo uu u samraaya, intuu meel iska dhigu dhegeysanaya, ma garateen? Fa marka Raxmaanka raalliha idinka ahaado. Quraacdeena xaqiiqatan cajiib waaye. Haddaa tahay gabdhahaas oo ukumahooda daciifka yahay ee dhibaataysan, Ilahay waxaa ka rajeynaya ee uurka raadinaya awlaad baariyaal oo saalixiin inuu Ilahay subxaana watacaala ina siiyo. Mar weliba aad duceysanaysaan, ducada keliya ayay kugu koobnaanin, muslimiinta oo dhan u duceeya. Marka quraacdeena xaqiiqatan cajiib waaye. Waxaa inta ku haysanaa plain yogurt waaye, mush yacni yogurtka oo sonkorta haysta ama vanillaha haysto. Dadka waa isku qaldaan iyo kan plainka ee plain waaye, waxba malahan, yani waa dhanaan, waxba malaha, waa plain yogurt, sonkor male, waxba male. Plain yogurtka xaqiiqatan aad uu idinkugu fiican yahay gabdhaha rabo in maxay ahayde caafimaadkooda sare ay u qaadaan, jirkooda u qurux badnaado, gabdhaha rabo inay bacteriyada caloosha ka dilaan, infectionka la dagaalamaan, aad uu iniigugu fiican yahay. Gabdhaha raba maxay ahaydee dhanka fertilityga, xaqiiqatan waxaasoo dhan looma gaaro. Marka plain yogurt diris la noqda, subax kastana inaa qaadato isku day. Yaa waa inii dardaarmayaa plain yogurt, talaagadaada yaa laga weyin, saaxiib ka dhigo, soo dhaweyso. Cajiib waaye bahalkan, minerals badan iyo wuxuu haystaa iyo vitamins badan uu haystaa oo aa u baahannahay, uu jirkeena u baahan yahay. Marka muhiim jiddan waaye in maxay ahayde saaxiib aa la noqoto, aa cuntooyinka aa ka barato. Baaraka Allahu fiikum. Intana waxaa ku haysanaa xabad oo maxay ahayde oo mango ah ama cambe, xabad cambaa haystaa, maxay ahayde strawberry inta ku haystaa. Cambaha haddaada jeclayn ama maxay ahayde uu ku dhibaayo, waa iska bedeli kartaa, qasab maha waxa ani aan haysto. Muhiimadda waxay tahay yogurtka iyo alaabahan kaleeto mukasaraadka isticmaaleeno aa muhiim ah, ma garateen? Fa fruitska marka waa bedelan kartaa, waxaa haysato oo gurigaaga ku yaalo aa ka dhiga kartaa. Hoos dadka qaara waxaa arkayaa maxay ahayde marka wax soo geli maro, waxaas ma helaayo, maxaa ku bedeshaa? Wax allaale waxaa heli karayso oo waxtar leh aa ujeedo isticmaal, insha Allah ku bedelo. Marka xabad oo mango haystaa iyo adi saddex xaba, afar xabo oo maxay ahayde strawberry ah aan soo jarjaray, mise shan xab uu ahaa, Allahu aclam, adi dhowr xabo oo strawberry. Strawberryga muhiim waaye, antioxidant waaye, red berries aaday u fiican yihiin markaa uur aa isku diyaarinayso. Laakiin qaar waxaa jira aan la qaadan karin, sida raspberryga oo kaleete, markaa uur aa leedahay, insha Allah ka fogo. Marka strawberry iyo mango inta ku haysanaa, intana mukasaraada haystaa isku soo dardaray. Marwa carabiga naga dhaafaa dhahdeen ya, marka mukasaraad ka tag meesha, Soomaali ku sheeg. Anyway, loosis aa isku soo dardaraa haystaa. Loosiskeena maxaa waaye? Kan waxaa la dhahaa, bal asagoo toosan ma ku jira miyaa? Jiis jiis asagoo ay meesha ku jira jajaban. Waxaa haysta walnut aa la dhahaa kan ya. Kanna waxaa waaye, ii sheegay, maxay ahayd, pumpkin seed waaye, bocorka mirihiisa sida guriga loogu samaystana waa inii soo geliyay. Waxaa rajaynayaa 6 bil ka hor miya mase 7 bil ka hor aa soo geliyay, channelka waa ku jiraa. Kana fustuq alxalabi aa la dhahaa af Carabi, Englishna waxaa lagu dhahaa pistachio. Pistachio inuu yahaa rajaynayaa. Marka looska cagaaran waaye. Kanna waxaa waaye almond waaye, aa taqaanaan rajaynaya. Mukasaraad isku day maalintii inaad dhowr xaba ah ka cunto, muhiim jiddan waaye. Waxyaabahan loosaskan yacni isku darsan, sabiibka hadda ani sabiib ma iigu jiro, yacni muhiim jiddan waa inaad saaxiib ah ka dhigato, aa isticmaasho haddaa jir qurux badan rabto iyo haddaa ukumahaaga rabto inaad kobciso intaba. Kanna waxaa la dhahaa, maxay ahayd, sunflower seed. Soomaalina waxaa ku maqlay, yaa rabbi ilaahay soo xasuusi, waa ilaaway. Soomaali wuxuu ahaa gabaldaye mirihiisa ya, sunflower seed. Kanna waxaa waaye simsim waaye, simsimta oo blackga ah waa sisinta oo madowga ah, waa garateena rajeynayaa. Black sesame waaye aw sisinta madowga ah waxaa u taqaanaba waaye. Tan sisinta cadda haddaa haysato waa isticmaali kartaa, laakiin sisinta madowda cajiib waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni nafaqadeeda haay waaye. Sisinta caadigana waa isticmaali kartaa, caanana ka sameysta. Marka intaan waa qureecdeena, waa isku darsanaysaa, bisinka u qabanaysaa, Ilaahi subxaana watacaala taladoo dhan u dhiibanaysaa. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Fa marka waa cunaysaa dhan weliba. Waxaa ku dhahay lafa haddii ahaan laheed, qurux haddii ahaan laheed, tin ilaa cirib, waxaa ku dhahay caafimaadkaaga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, haayuu noqonaya. Iyo gabdhaha ukumaha daciifka ka ah, Ilaahay subxaana watacaala ukumihiina inila koriyo. Laakiin waxaan idinkaga baahan yahay waxay tahay wax wanaagsan inaa qaadataan. Wixii iska daa lagu dhahane, waxyaaba badan oo mar weliba aa ka hadla iska daa ayna dhahane way jirtaa. Fa ka faa'iideysta oo qaata oo isticmaala. Ilaahay subxaana watacaalana maxay hayday dawaha inigugu daro insha Allah. Idinkana niyeysta, waxaad dawo u niyeysato Ilaahay dawo wuu kuugu daraya. Marka ducadana aa badino, intaasaa haysana. Teeda kalena wax inaa fahantaan aan rajaynayaa, yani inaa isku daydaan. Hadda intaana ini dhahay ku qureecda, mush haddana beri inay meesha taagnaato oo aa wado. Wixii waa inaa kala bedeshaa. Maanta kanaa cuntay, beri wax kala ka bedel, wax kale kusoo dar.
Wixii beri aa cunto haddana maxay ahayde saa dambe wax kale ka bedel, wax kale kusoo dar, saasaa la rabaa, ma garateen? Maalin mushaariyaa samaysan kartaa, waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Maalin waxaa samaysan kartaa, maxay ahayde, ukunaa samaysan kartaa aadan shiilaynin iyo waxaas. Maalin waxaa samaysan kartaa ukunta noocyo badan oo loo sameeya jirto, khudaaraa ku darsan kartaa. Maalin khudaaraha, maxaa la dhahaa, steam garaysan kartaa. Canjeelo nafaqaysanaa samaysan kartaa oo burka cad aada ka samaysanaynin, oo burka madow iyo burar kaleeto iyo waxyaabahan xataa sidadka intaas shiido oo aa ku darsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Koos Soomaaliyana canjeelo ma dhaafaysiin, waa ogahay, sax? Marka adaa lagaa rabaa. Maalin rootiyaa qaadan kartaa. Rootiyaal waxaa jiraan, insha Allah inaan idinkeena rajeynaya, oo maasha Allah mukasaraadka yacni maxaa kaa gala loogu buuxiyey oo aad inigugu fiican, ma garateen? Fa marka wixii inii wanaagsan barta. Qureecdeena marka waa kana, waa isku dadarsaneynaa, bisinka u qabaneynaa, waa qaadaneynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadka waxaa ku dhahay adaa ugu horeeyo yaa. Fa marka dadaala le, adinka dadaala insha Allah. Channelkana dib u gala, koos waxaan arkaya waxyaaba badan oo aa kasoo hadla oo ay soo weydiineysaan. Allah ina barakeeyo xabiibaati, raxmaanka ina xifdiyo. Waa kanaa, maxay ahayd, yogurt saana soo sameynay, sixnigaan kusoo shubay. Sixniga markaan ku shubay, waa ujeedaan, adi saa jeceshaa u quruxsay u sameyso. Ya ani muhiimadda waxay tahay inaan idiin soo gudbiyo. Waxaa ku darayaa mukasaraadkeena isku dadarka ahaa, yacni loosaskeenii. Waxaan inaa iska badisa mal rabayaa. Hadda dhowr dhowr xabaan kasoo qaatay. Tanna waxaa sameynayaa sunflowerka, in malqaacadda yartaa adiga halfkeeda la eg aa qaadanayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Ilaahay intaa haysanin ha siiyo, intii haysatane kuwii ka faa'iidaysto oo Ilaahay subxaana watacaala ilaan asagaa siiye ugu xamdiyo oo ugu shukriyo aa rajaynaya inaan noqono. Waa ujeedaan quruxdiisa day, adiga dhan saasaa u qurux badnaanaysaa xaqiiqatan. Yacni gudaha inaan la iska nadiifiyo, la iska soo qurxiyo, waxaa waaye muhiim jiddan waa xabaayibi. Marka aa garan insha Allah, ilaahayna ha lagu shukriyo oo ha lagu xamdiyo, muhiim waaye. Yani su Ilaahay subxaana watacaala nimcada aa haysano inoogu siyaadiyo, kuwa kale aa rajeynayna Ilahay ka rajeynaynana yani si dhaqsa aa u helno. Ya marka waa kaasa insha Allah. Bal quruxdaan arag, waxaana haysanaa ya lacag badan ma aha, raqiis waaye. Waxaan dhan beerka iska saar, ukuna daciif ee maqlin gabdhaha, yani Ilaahay hayna caafiya la dhihi karaa xaqiiqatan. Gabdhaheenna walaa waa dhiban yihiin, qofkii ku jiro oo ku dhex jiro unbaa garan karaayo. Hormoon ha ahaato, caado khalkhal ha ahaato, aan maxay ahayde, ukuma ha ahaadaan, xaqiiqatan dadka way xanuunsan yihiin. Waxaasna waxay tahay yacni waxay qaldan oo aa isticmaaleyna waaye. Please caafimaadkiina dib ugu laabta, exercise-na sameeya. Aan hadda subax aroor hore ii tahay, maxay maanta weli ma bixin badan. Waxaan sameyn jiray subax inaan baxo, meel kale aadi rabaa. Isku day marka inaad baxdaan subax aroorti markaa soo kacdo, ama gurigaagaba exercise ku sameyso. Jimicsi muhiim jiddan waaye maalinta inaad sameyso. Naftaada 25 daqiiqa maa siin weysa, gurigaaga ku sameysa, meel baha aadin, yacni wadnaha haga garaaco. Ya marka waa kaasahay koos si ilmagaleenkaaga uu dhiigga u gaaro, murqihiisa asaga dhan ay active u noqdaan. Haddii aad xataa exercise sameyn weysa, asna waa seexanaya ilmagaleenka iyo murqihiisa iyo, ma garateen? Fa marka kheyr aa inii rajeynayaa iyo barako dhammaantiin adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.